Dadow ragax soo dhahay, rag iyo dumar kaalayay, haddaa rabash taagaye ruwaayadan daawaday. Baankii adduunka ayaa laaluush lagu dayey, calashaan inoo kala tuura. Bangigii adduunkuna wuxuu albaabada u laabay wax allaalayo wixii deeq iyo mashaariic ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya lagu kabi jiray oo dhan. Caawa laga bilaabo albaabada loo laabay. Qamdariiran, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bahdilka iyo ceebta ummadda Soomaaliyeed haysataa, sheerka ugu badan ee qaadka mirooga la yidhaahdo 30% waxaa iskale islaanta Xasan Munaafaq. Wiilkuu sodogow yahay ee gabadhiisa qabaa wuxuu haystaa mashruuca dawooyinka Soomaaliya oo dhan. Tuugow mareygaale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan, afur wanaagsan, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. 10kii dambaa lagu jiraa. Dalka iyo dadka ha loo soo duceeyey in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda uu burcad isu mariyo, munaafiqiinta iyo xaasidiinta iyo daalimiinta iyo madax kutida iyo iimaan laawayaasha iyo hadh gumaysin in Ilaahay inaga qabto. 10kii dambaa lagu jiraa, ummadda Soomaaliyeed ha ducaysato. Goob kasta iyo goor kastaa joogtaanba, Ilahay waxaan idinka baryayaa caf iyo caafimaad. Intii dhimatana Allaha u naxariisto, inta xanuunsanna Allaha caafiyo. Waa barnaamijkeeni iftiiminta xaqiiqooyinka iyo war aan idin farxad gelin doonin ummad yahay Soomaaliyeed. Inta damiirka leh ee dadnimada leh ee gobonnimada leh ee Soomaalinimada iyo qarannimada ku weyntahay oo dalkooda jecel, waa war aan farxad gelinayn. Baankii adduunka oo albaabadii laabtay, maqardham dhammaan wax allaale iyo wixii mashaariic ummadda Soomaaliyeed u socday ee hadda gacanta lagu hayay iyo wixii soo socday loo ballan qaaday oo dhanna baan baa la saaray. Baan macnaha waa la joojiyey. Maxay tahay sababtu? Sababta loo joojiyey maxay tahay? Xasan Munaafaq wuxuu magacowday shan qof oo faamilkiisa ah oo dhinaciisa ka socda oo tuugo ah oo waxa weeye mashaariicdaa madax ka noqda buu baanka adduunka u magacaabay. Ilaan meel walba ninkani moqorofad buu sitaayo, moqorofad buu sitaayo, meel walba yaa la waxsiiyey. Waa ninka shaxaaday Eritrea. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninka Eritrea shaxaaday oo 33 sannadood aan dab loo shidin waa Eritrea. Dalka Eritrea 33 sannadood baa cunaqabatay saaranta, 33 sannadood baanay dab shidan Eritrea. Waa ninka shaxaaday. Waa qofka aad garanaysaan Uganda intuu tegay Uganda Museveni yidhi yaa alla waxsiiyey. Museveni saa ogay wewe musunga gunga gunga fufu fufu baanu haynaa buyi. Museveni iyo Uganda ninkii shaxaaday wey. Ninkii waa ninkaad garanaysaan, waa Xasan Munaafiq, waa Xasan alla yaa waxsiiyey. Labadiisa gacmood bidixda iyo midigta, midigtaa dheer. Ninkii Eritrea shaxaaday weeye oo 33 sannadood aan dab loo shidin oo maqadaama dhergaan ah, ninkii shaxaaday weeye. Baankii adduunku shan qof geystay. Wax allaaliya waxa mashaariic Soomaaliya ka socda oo dhan aniga hay ugu soo dhaceen buu yidhi. Midda kale, iimaan li'ida 70% buu qaataa mashruuc kasta. Caawa jagooyinka Muqdisho iyo dhulkii danta guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed lahaa, eegay tuugadii ganacsatada ahaa ee iibsatay, 70% buu ka qaaday. Shantii qof uu baanka adduunka geeyey saasaa loo eegay. Dad waxbartay baa baanka adduunka jooga, gaala waa inaga horeysaa, saasay u eegeen nimankan iimaan li'idooda ka yaabay. Waa la qabtay. Baankii adduunkaa bal yidhi inoo kala tuura, inoo kala tuur, maxaa inoo qaybi, aynu qaybsanno. Agaasimihii waa yaabay, guddoomiyihii baanka sare buu u tegey baanka adduunka, arrinkii buu u sheegay, waa yaabeen. War bal dal la caawinayo oo dadkii madaxda ahaa oo ay soo dirsadeen ay khiyaamaynayaan, see la yeelaya? Mashaariicdii o dhan waa la joojiyey, siday u dhammaayeen albaabadaa loo laabay. Haddii Xasan Munaafiq sida ugu dhaqsiyaha badan uu dadkaa intuu u bedeli waayey dad caadiya meesha u geyn waayena, waxaad ogaanaysaa lacagta ummadda Soomaaliyeed ku socotaa inay dayn tahay. Mashaariicdii hadda socday o dhanna waa la joojiyey, kuwii la ballan qaadana waa la hakiyey. Xasan Munaafiqna wuxuu yidhi bedeli maayo dadkan, waxa weeye anaa soo dirsaday oo dhankeyga ka socdaan. Ma baanka adduunka dhankeyga ka socdaan bay yaqaaneen. Haddaadan soo bedelin baariyo oo dad caadiya aadan meesha keenin oo arrinkan dib loo baadhin oo aanay ugu yaraan adigu sanad sanad waa qaadanaysaa.
Caawa midhkaa iga qora. Dadka wax qora ee wax akhriya ee aqoon-yahanka ee siyaasadda abla ableeya way og yihiin xaaladdu meeshay marayso. Laakiin waxaan rabaa dadka kale ee arrinkan aan la socon inaan gaadhsiiyo. Baanka adduunku albaabadu inoo laabay, lacagtii iyo mashaariicdii ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay deen cafin baynu ku jirnay, oo waxa weeye waa layna dhiraandhirinayey. Qofku markay qodax muddo maarta ee ku jabto, qodax baa inta dhinacaa laga geliyo waa la dhiraandhiriyaa. Dhiraandhirin baa la yihahdaa. Qodaxda dhinaca laga geliya oo dhinaca laga geliya oo dhinac markay afka la soo baxdo, dhiraandhirin baa waa la dhiraandhiriyaa, deedna dibadda usoo baxdaa. Waa layna dhiraandhirinayey. Waxaa soo baxday mooryaannimadeennii iyo tuuganimadeennii iyo iimaan la'idii Soomaalida lagu xaman jiray oo Xasan Munaafiq ugu horeeyo ayaa dibadda usoo baxday. Hadda iyo wixii ka dambeeya, haddii aan dee xaalkanu sida iska bedelin oo Ilaahay farash khayr qaba inoo furin, lacag dayn ah baa inagu qormi doonta. Baanka adduunkuna wixiisu dib buu u dhigtay. Inna lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa bangigii adduunka. Xasan Munaafiq iimaan li'idiisu meelay gaadhay iyo tuugadii la socotay waxay gaadheen in ay yidhaahdaan inoo kala tuura. Warmar waxaad aragtay dad baahan oo gaajaysan oo duruufaysan oo la caawinayo, oo ninkii caawinaya leh maya qaybtan anaa xadaye aduu in qaado. Gaaladii baa yaaban, war gaaladii baa yaabtay. Eegay guddoomiyihii baanka adduunka markii arrinkii loo geeyey oo nimo Soomaaliya iyo naago Soomaaliya noo yimi, shantii qof ee Xasan Munaafiq soo diray waxay dheheen inoo kala tuura. Waay gaalkii baa yaabay, cadhadii uu qaaday baa la yidhi saxiixa markuu saxiixay xitaa qalinkii buu ku jabiyey, waa ku jabiyey warqadii buu qalin ku jabiyey, yidhi dhaafiya waxaan. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Soomaaliyey, Ilaahay baad leedahay nin baahan oo gaajaysan oo duruufaysan. Fakrigu waa labo, fakriga qofna waa arkaa baa layidhi, qofna fakriga arka. Xasan Munaafiq iyo damuqushaash iyo iimaan laawayaashu fakriga way arkaan. Waxaan goormu cunayaa? Waxaan uu urursanayo Xasan Munaafiq goormu cunaya? Xaaskiisu waxay haysataa qaadka Soomaaliya yimaado oo dhan 30% bay ku leedahay islaantiisu. Islaantiisa kale Fly Dubai bay waxay ku leedahay adugu dee waa Ismaaciil Horar. Ismaaciil Horar, shaqadii Ismaaciil Horar baa socota dalkaa yare Jabuuti halka ku yaalla. Nin Ismaaciil Horar yahda islaantiisa haysta, gabadhiisa, wiilkiisa, wiilkii saantu dhashay, wiilkii eedada u tahay, wiilkii habaryarta u tahay, wiilku adeerka u yahay. Waa dal dhan oo Jabuuti la yidhaahdo waxaa haysta islaan iyo oday iyo inta ay dhaleen. Xasan Munaafiq mumurigaasaa Ismaaciil Horar ku shubay. Ismaaciil Horar dhaqankiisii buu Xasan Munaafiq oo toosa buu leeyahy. Widuu sodog u yahay ninka la yidhahdo Xasan Munaafiq. Wuxuu haystaa mashruuca dawooyinka, dawada Soomaaliya ee waxa weeye deeqaha caalamka la siiyo ka mid ah, ee waxa weeye WHO iyo hay-adaha caafimaadku ay siiyaan, ee loogu talagalay dadkan masaakiinta ah ee Muqdisho iyo Soomaaliya ku baaba'san ee xanuunadu laayeen, dawooyinkoodii ninkaasaa iibsada. Waa wiilku sodonka u yahay. Midda kale, Xasan Munaafiq shax hor uu la soo baxayba. Waxaa la yidhi geelu hadduu habeedda labada hore ku leeyahayna waa gaduu la soo baxay, hadduu labada dambe ku leeyahayna waa gad lagu yiqiin. Ismaaciil Horar waa lagu yiqiinay dhaqamadan, macnaha ninku qofku fahmi waayo inuu gabadhiisa ku daro, kan gabadha adeerka u yahay siiyo, waa lagu yiqiin dhaqan. Laakiin Xasan Munaafiq siyaasadda Ismaaciil Horar buu soo minguuriyey. Hadda xitaa nin kasta oo mucaarad ah gabadh baa la siinaya, ama gabadhu adeerka u yahay buu siinayaa, ama gabadha xaaskiisu dhashay buu siinayaa, ama gabadha walaashii dhashay buu siinayaa. Haddeer Xasan Munaafiq wuxuuba keenayba yaa wixii hore wacwacudaa. Xasan Munaafiq hadda wuxuu keenay had ninkii mucaarad ku noqdaba. Hadda waxaan ka baqaya Dani inuu gabadh siiyaan ka baqayo Dani. Gabdhuhuna de waa cajiib dee, waa ogtihiin de. Seedi waa beer eegey, marna waa baaster baa la yidhi. Seedi waa beer baa la yidhi, marna waa baaster eegey. Dee reerkaa gabadha ka qabtid wejiga waxaa timaha looga qaaday waa xishoode. Gabadhaa reerka ka qabtid ku degdegi maysid moogta. Ya gabadhaa reerka ka qabtid ku degdegi maysid. Xasan Munaafiqadda waxaan ka baqayaa Siciidani inuu gabadh siiyo, uu yidhaahdo minyaro ka dhigo taa iimaanka Allaha kaa qaaday iga aamu. Sida dhaqanku yahay xididka waa laga xishoodaa.
Xasan Munaafiq hadeer xitaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninku fahmi waayo gabadh buu ku daraya, ama miduu dhalay buu ku daraya, ama miduu abtuu yahay. Laakiin dalkii Soomaaliya la oran jiray, Xasan Munaafiq sidii Ismaaciil Horar dalka yare halkan maaragtay Jabuuti sida uu u galay ayuu doonayaa dalka Soomaaliya inuu ugu galo. Laakiin waxa meesha ka maqan caqli baanu lahayn oo waanu xisaabtamayne eegi oo garashaanu lahayne dalka Soomaaliya iyo Jabuuti inaan isku mid ahayn. Jabuuti Boosaaso deeqay leeg tahay, magaalada Boosaaso deeqa la yidhahdo intay ku fadhido eegey iyo Jabuuti baa isleeg. Caqligu la-yahay oo garashaanu lahayne dalkii dhammaa waxaan maraynaa caawa heer baankii adduunka inta loo tago in la yidhaahdo inoo kala tuura. Waa nin ay la talinayaan, Fiqi la talinayo oo Mahadkawaanle la talinayo oo odawaagii iimaanka ay mar wasaaradda arrimaha gudaha berigu dee waxa weeye Xasan Munaafiq madaxweynaha ahaa tiriibka hore eegey uu u ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha uu la talinayo. Dadka noocaasee mooryaanta ah ee isbaarada kusoo koray ee iimaanka beelay oon caqli iyo garasho mid ay leeyihiin aan la garanayn ninay la talinayaan wey baladeegi oo weliba dee iimaan la-aanta. War waa isma dhaantaan ku yiri, isma dhaanta iyo dhasheed ma maqli jirta? Isma dhaanta iyo dhasheed baa dalkii Soomaaliyeed gacan ku dhigtay. Wuxuu yidhi alla ilaahay dan baa tahay, dacar iyo dhukaal iyo dulin iyo col baa tahay, kuwa diintu sheegtay iyo ruux daalinaa tahay, dujigii Fircoon iyo Abujahal dalkiisii dadka soo hadhaatay. Dijaal waa adeerkaa buu yidhi, waana dixirka kugu jira. Dalkii Soomaaliyeed iyo qarannimadii iyo wixii la dhoodhoobayey iyo isu soo dhoweyntii iyo wanaaggii iyo soomaalinimadii waxaa ka dambeysay kala tagaay, kala tagaay baa ka dambeysay. Caawana waxaanu maraynaa iimaan la-idayada Soomaali haddaanu nahay inaanu bangiga adduunka nimankeenaanu nahay yaa alla waxsiiyey ee gacantaan u taagan inaanu inoo kala qaybiya madaxsiya inoo kala turkaas yaanu arkayn. Bangiga adduunkana waa lasoo xidhay, mashaariicdiina waa joogsatay. Xasan Munaafiq maamul goboleedadina laba laba sano noogu darbadhay, haddii kale habartaaba u sheegaysaa laba laba sano ugu daray. Waa Axmed Madoobe, waa Guudlaawe, waa Lafta Gareen. Balada eegey laba laba sanaa loogu daray. Maalin dhow waxaad arki doontaan Xasan Munaafiq oo meel allaale iyo meel u dhaqaaqo iyo meel uu carara markuu waayo gacmaha kor u taaga, isa soo dhiiba. Saciid Cabdulaahi Deni Garowe lugaha haysta oo le wixii aan sameeyo o dhanna waa ka noqday, khalad baan sameeyey, dastuurkiina waxba kama jiraan baad arki doontaan. Ilaa beentii iyo riwaayaddii ahayd beesha caalamka ictiraaftay, waa annaga soo afjarno waraaqihii caddayntii, waa annaga idin hor keennay waxay beesha caalamka ka hadlaysay iyo waxa nimankan ay sheegayaan aanay shuqul iyo shaqatoona isku lahayn. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Bangiga adduunkana waxaa la yidhi inoo kala tuura. Xasan Munaafiq wakaa waxa la socdaana waa nooca shanta qof uu wataan oo shan qof oo ehelkiisa oo qaraabadiisa buu bangiga adduunka geeyo dabcan mashaariicdii Soomaali weyn oo dhan inuu gacanta u geliyo. Bangiga adduunkana wararka tag badheen iimaanka alla kaa qaadi. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. War bal dalka ha loo duceeyo, dalka ha loo duceeyo, tobanka dambaa lagu jiraayo, dalka ha loo duceeyo oo dadku ha ducaystaan in Ilaahay waxaa ina dhaafiyo. Ila waxaan sidan dee nolol maaha. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. War khayr iyo baraka haddii rajaynaya barnaamijkaasi sheergaray walaalka Aftax Boodhari iyo barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka. Tan iyo intaan dib u kulmi doona waxaan kaga tegayaa warsani nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.